Garanaya.
Maxaa la yidhaha hooyada?
Hooyada Samiiro Yuusuf Qadar Carab baa la dhahaa.
Markaa maamada Allaha kuu soo dhoweeyo.
Wadadii ayuu taagan yahay, dadka ayuu weydiinaa. Tan waa hooyadii ayuu leeyahay, tan waa walaashay, ma garanaysaa? Af Soomaalina ma yaqaan.
Hooyoy jidhkaagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ala qaali ku xidhan channelkiisa Kenos Official. Waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddii aad cusubtaa, follow meelka oo subscribe saar, sidoo kale sii codsiya muuqaalkan like saar. Maxay like waxay saacidaysaa in muuqaalkan daawanaysa uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wiilka yar ee hooyadiis ka luntay 15 sano misna ay kala maqan yihiin ayaa ka hadli doonaa. Wiilkaas ciddaan arkin waxaa rajeynaya inay hadda ay daawo doonto. Waa wiil asal ahaan u dhashay Eritrea, balse hooyadiis baa ah Soomaali. Waxaa dhacda marka in 15 sano ka hor ay kala lumaan isaga iyo hooyadiis, taas oo qasabtay in Hargeysa uu yimaado, misna hooyadiis uu dadka weydiiyo oo dhaho hooyadii maaragtay mataqaani, sawirkeeda iyo magaceeda uu tuso. Waxa ay ahayd 15 sano kahor xilliga ay kala lumayeen. Isagana waa wiil aad iyo aad u da'yar. Ugu horeenba inta aan sharxin qaabka u kala lumeen iyo waxa sababa inay kala lumaan, ugu horeenba muuqaalka ayaa wada daawan doonaa. Inaan kusii dheeraado ma rabe, muuqaalka aa wada daawan.
A few moments later. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jexka.
Ayayayaya, waatana markii lagu leeyahay true, qiso true ah ama qiso sax ah, waatana filmaanta iska dhaaf. Waxa uu fadhiyaa bartamaha Hargeysa, wadada ayuu fadhiyaa. Muxuu raadinaa? Hooyadiis ayuu raadinaa.
Midanaho hooyo waan ku jecelahay.
Waa 16 jir u dhashay dalka Eritrea. Waxa uu suuqyada magaalada Hargeysa ka baadigoobayaa hooyadii oo aanu arag muddo 15 sanno ah. Magaciisu
Waxa uu kasoo jeedaa asal ahaan isaga amba aabihiis uu yahay Eritrean, isagase hooyadiis waa Soomaali, balse aabihiis waa Eritrean. Marka 16 sano, 15 sano ka hor adhehe ayay kala lumeen hooyadiis. 15 sano muusan arkin, isaga oo hal sano jiro ayaa hooyadiis ugu dambeysay. Qaabkay u kala lumeen ayay sharixi doonaa, muuqaalka oo daawan.
Waa Cabdiraxmaan. Waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Canfarta, gaar ahaan qabiilada dega Eritrea.
Ninkan markii uu ka yimi Eritrea, alaabtii iyo telefoonadii iyo wixii uu sitayba waa laga qaaday, waana la baadhay. Runtii halkaana dhibaata kala soo koobtay. Ninkan ilaa Doolow buu soo maray, ilaa iyo
Xitaa waxa uu gaaray heer uu maro Doolow. Iyo Doolow waa taqaaniin, waa meel ku taalo xuduudda Soomaaliya meelaha iyo Etoobiya ay ku taalaa. Doolow ayuu soo maray, dowlad deegaanka ayuu soo maray, meel walba uu soo maray. Sawirkeeda magaceeda soo yaqaana, wejigeeda ma yaqaan. Haddii xataa wadada ay ugu hor imaado ma garanayo. Of course sawirka uu haayo waa sawir 15 sano ka hor ah. 15 sano kadib waa la duqoobaa, hooyadiis xilligan waa qof weyn. Marka meel walba uu kasoo raadiyey, meel walbana waxaa laleeyahay ma garanayn.
Gobolada ay Soomaalidu degtay, xagga Itoobiya iyo Kenya iska galaan, dhul badan, Jigjiga, dunidaasoo dhan buu soo maray. Miduu baafin iyo baadigoob ku jiray. Hablahan halkan ku sawira, Cabdiraxmaan, magaceed inantan? Tan Farax baa la yihahdaa, taas baa Farax la yihahdaa.
Kan Ubax, kan Farxama, kan Ubax, kan Farx.
Okay, inantaa Ubax baa la yihahdaa.
Micnaha labada kaleeto ee sawirka ku jirto waa walaalihiis isaga la lashteen.
Intaana Farax baa la yihahdaa.
Kan waa hooyada Samiir Yuusuf Qadar Carab baa la dhahaa. 15 sano uma arkin hooyada. Kan waa walaasha, waa Ubax.
Ilaahay u sahal. Wadadii ayuu taagan yahay, dadka ayuu weydiinaa. Tan waa hooyadii ayuu leeyahay, tan waa walaashii, ma garanaysaa? Af Soomaalina ma yaqaan. Of course weligiis Soomaali kuma soo dhex korin. Markii hooyadiis ay kala lumeen, aabihiis ayaa soo korsaday.
Farxaan ilaa kan Farxaan, kan Ubax, insha Allah.
Ma garanayo, insha Allah Ilaahay.
Wada raadinaya, waa baafinaya.
Insha Allah Ilaahay ku soo dhaweeyo, ma garanayo.
Wiilkan wiil baari ah walaa, maasha Allah, waa wiil baari ah. Ummadii ayuu la dhex qaadaya sawirka oo leeyahay war hooyadii ii sheegay, ma taqaanin, war ma taqaanin.
Garanaya kan hooyada 15 sano uma arkin hooyada, laakiin waa Isaaq, waa qabiil, waa Isaaq. Ma garanaya, ma garanaya. Hal sano jira hooyada, waa hal sano jira, ma garanaya.
Af Soomaalina ma yaqaano, af Soomaalina meesha kuma hayo.
Samir Yuusuf Qadar Carab baa la dhahaa. Waa cabtiga, waa Maxamuud Yuusuf Qadar Carab cabtiga.
Laakiin ummadda dhan hooyada maysan garanayn. Of course, hooyada waxay kasoo jeedaa Hargeysa. Maanta meel ani aan ku dhashay waa garanaa, dadka joogaan aftiriskooda haddii liitariya xataa waa garanaa. Marka ummadan dhan waxay leeyihiin ma garanayno, ma garanayno.
Kan walaalo saddex, kan hooyada. Kan hooyada waa Hargeysa joogtaa, waa Isaaq, waa qabiil, waa Isaaq, aan ma garanayo, waa Isaaq.
Micnaha ninka Hargeysa iskama imaanin, Eritrea ayuu ka imaaday, Geeson imaaday. Waxaa loo sheegay micnaha hooyadiis inay joogto Hargeysa ayaa loo soo sheegay, maadaama markii hore halkan ay kasoo jeeday, misna Eritrea ay tagtay, halkaas nin ay ku guursatay, nin Eritreyaan ah, kadibna Hargeysa ay dib ugu soo laabatay. Saas ay u kala lumeen.
Ma garanaya. Hooyada Samiiro Yuusuf Qadar Carabaalaadha.
Markaa maamo Allaha kuu soo dhoweeyo.
Aamin, aamin. Tana ma arkin.
Haddii aad i daawanayso hooyo, waxaanu imi inaan ku arko. Waxaan rabaa inaan walaalahay arko dalkaygii.
Ha, waxa uu dhahay haddii ay daawanayso hooyo, waxaan rabaa inaan ku arko, waxaana rabaa inaan walaalihii arko. Micnaha wuxuu ku hadlaya luuqad kaleeto, ma kasaay luuqada Soomaaliga, waa loo fasiraya.
Dalkaygii waxaan uga soo baxay una soo galay safar noloshayda khatar geliyey sidii aan uga bixi lahaa nolosha bilaa hooyada ah ee aan ku noolaa sannadaha badan.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare wayo magan ilaa mar kasta.
Ma daawan karo muuqaalka intaas ka badan. Muuqaalku waa uu dheeryahay, waana muuqaal dareenkiisa xambaarsan. Haddaba adiga maxaa dareemi lahay haddii hooyadaa 15 sano aadan arkin, misna hooyada ay kugu dambeysay adigoo hal sano jiro, oo marba lagu leeyahay hooyaa ku dhashay, mana arkaysid, hooyaa ku dhashay, mana ujeedid? Markii hooyadaa ay dhimato, taa waa wax la garan karo oo la qaadan karo oo aad ku iloobi karto. Balse ka waran hooyada oo nool, adduunkii ay joogtaa, mana arkaysid? Wax ka xanuun badan miyaa jiro? Adduunkii wada joogaan, ismana arkayaan. Balse xilligan waxaa rajeynaya inay is arkaan, maadaama social media cunuga uu kasoo muuqday hooyadana waalidkeeda haddii iyada ay nooshahay inay iyada aragto, hadday dhacdo in iyada nooleynne in waalidkeeda cunugan ay qaban doonaan, ay u imaan doonaan ayaa rajeynaya. Waxa uu ugu yimid hooyadiisii oo uu arko Asmara ee dalkaasi Eritrea ayuu ugu yimid. Doolow soo maray, Jigjiga, meel buu soo maray. Kadib finally ama ugu dambeyn waxa uu imaaday Hargeysa oo ah meesha hooyadiis lagu sheegay inay joogto. Walaahi cunugii waa baari. Midda kale, hooyadiis inuu arko wuu jecel yahay. Soomaaliya umaleynaya marka hore, balse waa cunug Eritreyaan ah oo Eritrea kasoo jeeda. Marka alxamdulilah hadaa hooyo haysatid. Dadna waa kana hooyadood ayay laayihiin. Haddii adiga hooyo aa haysatidbu, alxamdulilah dhehe, hooyada ilaasho. Dada waxay aaminsan yihiin hooyo in aysan lumi karin. Way lumi kartaa hooyo. Dhibka waxaa keenaya guurka ajnabiga mararka qaar, because marka adigana halkaan kasoo jeedid, ninkan halkan uu kasoo jeedo, waa la kala lumaya. Kuwa kaleeto asaga la dhashtay hooyadii ayaa heeso, balse isagii ayaa ka lumay. Waa uuna yaraa, hal sano ayuu jiray markii hooyadiis ay kala lumayeen. Marka aabiisna maaqa inuu nool yahay, balse aabiis ayaa haystay intaas. Aabiisna waa uun Islaam, cunug Cabdiraxmaan lahaa, maasha Allah, Islaam waaye. Islaam haddaa tahana qof kaloo Islaam waa guursan kartaa, muhiim maa qofka inuu Soomaaliya.